Man qaama leylata alqadri, habeen qura ninka tukado, habeen leylatulqadri la idhaahdo, habeenkaasi meeshuu doonaha ku jiro, hal habeenoo leylatulqadriya oo Qur-aanku ku sheegay khayrun min alfi shahr, 1000 bilood inuu ka fadli badaya Qur-aanku sheegay, ninka tukada, kaana waxaa la yidhi gufira lahu maa taqadama min dembi. Habeenka leylatalqadrigu isagu waa maxay? Waa habeen qura. Maxaanu habeenkaan idhaahnaa markii la yidhina? Ilaahay un dembi dhaaf weydiistaa la yidhi, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Caaisha markay weydiisay nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddiiba aan habeenka la kulmo saan yeelaa, wuxuu nabigu u tilmaamay inuu cafwi Ilaahay ka dalabto, dembigeeda in la dhaafo inay dalabto. Ayuha alaxiba, man saama Ramadaan iyo man qaama Ramadaan waa 30-kaba ama 29-kaba de inaad soontid, ama 29-kaba inaad, ama 30-kaba inaad maxay salaatu leylkii tukato. Haddana mid kaloo kasii fiican baa nabigu ku daray calayhi salaatu wasalaam oo shanaad, oo maxaa la yidhi? Man qaama leylata alqadri, habeen qura ninka tukado, habeen leylatulqadri la idhaahdo, habeenkaasi meeshuu doonaha ku jiro, hal habeenoo leylatulqadriya oo Qur-aanku ku sheegay khayrun min alfi shahr, 1000 bilood inuu ka fadli badaya Qur-aanku sheegay, ninka tukada, kaana waxaa la yidhi gufira lahu maa taqadama min dembi. Shan baynu haynaa markaa: salaad ilaa salaad oo faralladiiya, jumce ilaa jumce, soon Ramadaan, qiyaamu leyl iyo leylat alqadr. Shantaasba nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam gufira lahu maa taqadama min dembi. Weliba habeenkaa kuwani 30 cashaabay ku xidhan yihiin ama 29 cashee, habeenka leylatalqadrigu isagu waa maxay? Waa habeen qura. Maxaanu habeenkaan idhaahnaa markii la yidhina? Ilaahay un dembi dhaaf weydiistaa la yidhi, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Caaisha markay weydiisay nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddiiba aan habeenka la kulmo saan yeelaa, wuxuu nabigu u tilmaamay inuu cafwi Ilaahay ka dalabto, dembigeeda in la dhaafo inay dalabto. Ayuha alaxiba, kuwa aan soo sheegnay oo dhami, haddii salaada ay ku xigtaa dembigeeda tirtirayso, jimco muxuu tirtiri doonaa markaa? Ila maalin baa laba salaadoodba la islama sugin. Ama jimco hadduu tirtiro, Ramadaantu maxay tirtiri doontaa? Ha isdhiganin, waayo horta salaadda intaad soo jeedaa baad leedahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina arajula idaa sallama cala imaami xataa yansarif xusiba lahu. Waxa uu nabigu yidhi qofku hadduu imaamka la tukado salaatuleilkii, qiyaamkii, ilaa iyo intuu imaamku salaada dhammaynayo, haddaad imaamkaaga iskaga xidhnaato, ama 5 ha tukado, ama dhowr iyo 20 ha tukado, ama dhowr iyo 30 ha tukado. Casrigan dambe dhalinyaradu waxay isku soo adkaysaa maxay? Salaada gaaban. Laakiin teenan gaabane kollay sunnada ma waafaqsanaa, waayo sunnadu waxay ahayd maxay? In la dheereeyo. Nebigu intuu salaad galay ayuu saxaabiga ku xidhay, dabeetana muxuu akhriyey? Albaqruu akhriyey, markaasuu Ali Cimraan akhriyey, markaasuu haddana Nisaa akhriyey. Waa imisa jis? Waa ragcad un. Hadda culammadu waxay yidhaahdaan waxa qiimaha samaynaya waa inta aad Ilaahay hortaagnayd zamanka. Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu aw zid caleyh. Maxaa la xisaabinaya? Wakti. Ragcada lama xisaabin, waxa la xisaabiyay inta timeka aad Ilaahay is hortaagayso. Markii laga warramay salaaddii Nebi Daawuud, maxaa la xisaabiyey? Salaad waxa u fadli badan buu nabigu yihi tii Daawuud tukaday. Markuu Cabdillahi bni Camar wuxuu sharxayay, maxaa la yidhi? Nus seexo habeenkii oo thuluthka oo haddana waa wakti. Idan zaman bay meesha ku xidhantay. Imisaad Ilaahay hortaagnayd? Waktigaad Ilaahay hortaagnayd, ama 36 salaadood tuko, ama saddex salaadood tuko, ama shan tuko, aday ku jirta intaad tukanaysaa, laakiin imisaa taagnayd? Taasaa muhimka ah. Haddii waxaynu taaganayba ay isku noqdaan markaa isku dardaro nusu saaca un aynu sunnadaynu waafajina, u malayn maayo inay sunna saa ku waafaqayso. Calaa kulli xaal, laakiin waa maqbuul in shaa Allahu mar haddii la dadaalay oo qofku Ilaahay hortii u istaagay. Waxa markaa isweydiinta le wuxuu yahay, qofka mu'minka ah salaadaasi tukaday ee Ramadaankii soomay, caynkan soomay, Ilaahayna uu yidhi waasicu lmaqfira, waa waxyaabo dembigeenna lagu wada dhaafaya haddii aynu ilaalino. Waxaase isweydiinta loo ay salafku aada ugu dadaali jireen camalka in la aqbalay inay ku dadaalaan, oo Ilaahay waa kale yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Wixii la faray waxay la imanayaan iyagoo weli cabsi ka qaba. Maxay cabsi ka qabaan? Camalku maqbuul mayi hadduu garanti haysa siinin. Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Ilahay kuwa muttaqiintu wax ka aqbalaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka culammadu Xasan ku tilmaamayaan, Abi Daawuud iyo Nasaa-iba warinayaan, ina arajula layansarif wamaa kutiba lahu ilaa cushru salaatihi, buu nebigu yihi. Nin baa salaada ka baxa oo aan looba qorin salaadiisii ilaa cushur mooyaane, 10%, 10%. Qaar baa tusucuhaa, humunuhaa, subucuhaa, sudusuhaa, khumusuhaa, rubucuhaa, thuluthuhaa, nisfuhaa buu nabigu soo gaadhsiiyey. Idan safka waa ku wada jirnaa, laakiin isku salaad ma nihin. Qaar baa salaadii 50% leh, qaar baa 40% leh, qaar baa 10% leh buu nabigu sheegay. Dee qaar baa laga yaabaa inay kasii yaraato. Taa macnaheedu waa maxay? Salaaddii dhammaystirnayd baa salaad ilaa salaad dee masixi lahayde, taadan 10%-ka ahi kollay waxbaa ka soo hadhaya, soo maaha? Hadaynu xisaabtan badda isgallo. Idan garantii ma haysatid ah intaad salaadihii tukatay in waxaagii la maydhay. Bal jimcaha ku dadaal haddana. Garanti weli ma haysatid inay dunuubtaadii oo dhami maydhantay. Idan Ramadaan baynu soo gallay. Ramadaanta markaasi iyana dadaal dheeraada oo labadii hore waad samaynaysaa.